Wabarakaatu.
Recording in progress.
Kusoo dhawaada xiisadeena casriyaha. Waxaan dib u milacsan doonaa, insha Allah, shalayto dahabka. Koley state of confusion ku jiraa ama state aada u wareersan oo noocana buu ku jiraa. Marka shalayto oo kale xoogaa some pips waa ka qabsanay oo waa ka helnay xoogaa pips ah. Aan ku yaro dhufto. Dabcan bishana maanta dhanbay maanta dhammaanaysaa. Sidoo kale bisha maanta dhammaanaysaa. Sidoo kale NFP na waa isla jimcahan hadduu Ilaahay. Marka in lacagahan lacagtan ay dhinac u dhaqaaqdo intaa in muddo ah waa la sugi karaya hadduu Ilaahay. Okay, aan dahabka marka shalayto, dabcan 29 bay shalayto, shalaytaan ku duldhufto. Marka shalayto wixii aynoo sheegay ama tradekan ku jirnay almost ilaa iyo 70, 80 pip meelaha waa ina siiyey. Marka wax yar yar noqda. Wuxuu ahaa tradekan inuu markuu retest sameeyo aan halka ka qaadano ilaa iyo halka inuu gaarayo at least waan filaynay, laakiin meelahan uu ka noqday ama meel u dhow laba jeerba marka retest sameeyey. Qofkii marka tradekan qaatay oo videoga daawaday ama xiisadda nala joogayba, marka retestyadan waa ka faa'iidaystay. Annagana already tradekan waa ku jirnay oo trade labaad ma aynan soo diri karaynin. Marka inkastoo sidii aan rabay uusan noqonin, anigu waxaan rabay inuu daato oo qubto, laakiin sidaas ma noqonin. Sidaasna wuxuu la noqon layahay suuq oo dhan baa iska qaab daran ba. Dhammaadka bishan aad buu u qaab daran yahay xaqiiqatan, dhaqaaqiisana ma yara fiicna. Hadda waxaan arkaynaa, dib haddaan u eegno, in maalmihii u dambeeyey oo dhanba suuqu uu halkan ku cadiban yahay, bartan buu ku cadiban yahay, uu mar walba kuna noqonaya, kuna noqonaya, kuna noqonaya. Marka hadda waxay u badan tahay inuu halkan gaarayo. Xataa lama oran karayo way u badan tahay, still waa 50-50. Maybe inaan newsyada maanta eegno qaabkay kusoo baxaan. Sababto waxa weeye in state of indecision buu ku jiraa ama waqti go'aan aan laga qaadan karin. Okay, marka bishan maanta ugu dambeysan filayaa. Marka waa iska caddahay inay sidaa ku dhammaanayso, sidan ay isaga dhammaanayso haddii aysan maanta mucjiso dhicin oo si fiican suuq usoo daadan. Marka bisha dambe ee Decemberna inay retest samaynayso, January inay ka dhaqaaqi doonto hadduu Ilaahay idmo. Saas inay u kala qaybsadaan, maadaama bisha November bartaa laga soo dhaqaajin waayey, dhinacan looga soo wadi waaye. Okay. Marka isbuucan NFP inay bartan geyso waa suuragal, iyo inay halkan geyso, labadaba waa suuragal. Laakiin Positionka ama waxa loo yaqaano percentageka ee halkan ku aadi karayso, midda halkan ku aadi karaysaan inooga badnaa 100%, laakiin maadaama 3 isbuucba halkan uu suuq ka dhaqaaqi laayahay, maybe inaan sugno xoogaa, inaan yara sugno. Okay. Marka trianglekan inuu sidaa uga soo daato, levelkaasna waxa loo yaqaan hadduu dhaafano ugu dhamaatay, ilaa iyo state uma tegaya. Marka we hope in mataqaanaa maalmahan oo dhan dhaqaaq la-aantan uu waday inuu si fiican daadashadiisa ay noqoto mid aada u wanaagsan. We hope. Okay, one hour ka aan tagno. Still kole newsya baa jira. Midkan waa soo baxay, kan waa negative ku soo baxay. Labadan dambe waa positive sidaan ka arki karayno. Marka labadan dambe positive maadaama ay yihiin, waxaan isku dayaynaa inaan fursad yara aan ka dhex abuuran karayno, inkastoo ay aada u adag tahay. Hadda wuxuu joogaa 63.60. Inuu gidaarkan dhaafi doono way adag tahay sida aragtideeda anigu ay tahay. Marka six waxaa stop losska inooga dhigtaan 67 sell gareeya. Stop losskana waxay inooga dhigtaan waxba stop losska isku badinina 67.99, 29-ka pip inooga dhiga. Kan wuxuu noqonayaa the last trade. Kan waa last trade weye. Okay, newska waa soo baxan filayaa. Let's check. Exactly sidaan rajeynayna uu kusoo baxay positive. Marka I think positionkan waad haysan kartaan 64. Haddaad haleesheen waad haysan kartaan ilaa iyo 1705. Maybe na tradekan maahan trade dambe aana soo dirin. Ilaa iyo halkaa waa haysan kartaan.
Kan waa haysan kartaan ilaa iyo 1705 maybe. Okay. A long time trade already hadda. Bismillah, saxooli uu soo daatay, maasha Allah, that's great, maasha Allah. Maasha Allah, what was that? Isaga qudhiisa ma yareen be. That was a lot of babies, man. 87 babies on the bucket. Alhamdulillah. 87 babies running. خلاص, and we are going to see more and more and more for NFP, for newsyada kale dhan, and stop loss kaaga entry keenso hata almost 87 pips too much. And ma garanayno mucjiso kaa dhacdo, maxaa yeele halkan noqnoqoshadiisa aad bay ugu badan tahay. That's why I'm still worrying about this trade. Yani meeshan maaha meel qurux badan. Maybe inay halkan tahay the last move 1705 aan arki karayno December bilowgeeda iyo November dhammaadkeeda oo maanta ah. Marka areadan oo dhan maadaamay qashin tahay, isan wax isla ekeen, meeshan ay tahay moveka markaa saxda ahayd. Marka 87 pip waxba maaha haddii stop loss inta naga saarto, that's great, so okay. Laakiin 70 05 ilaa iyo 70 05 wax yar ma aha. At least xataa 200 oo pip haddaa ka heshid is enough. So this is the move oo already bilowday, mana soo noqonayso, mana hee soo noqonayso. Almost 4 hour, 4 hourkii 24 daqiiqa ka dhiman. It says the complete. Gidaarkanna waa gidaar waxaa weeye stranger. That's it. Marka movekan hadduu sidaa uu ku dhamaado 4 hourkana aad ba u fiican tahay, sababta waxaa weye waa price action qurux badan kale. Marka waxaan arki doonaa ilaa iyo 1705 baa arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Mar walbana ciddii calfu leh baa cunaysa, qaadanaysa. Marka isla candlekan hadda furmay, issuegan ama howlahan meelahan bay ka haysteen. Marka maadaama waxaan intan oo dhan candles ay meeshan dhaafi waayeen, asaga way ku yara adkaatay laftigiisu. Marka there's more down. Marka rangegan hadda ayaamahan o dhan aan ku jirnay maanta ayay bilowgeeda tahay, is over, I hope so. Inay maanta saa ku dhammaato. Maasha Allah, moving ba.
Okay. That's the last trade for the day. That's the last trade. Maybe last signal December bilowgeed oo dhan. Almost sii dhaqaaqoo kale ilaa iyo 705 uu gaarayo. That's big, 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 big money bay noqonaysaa marka. Yeah. Hagaag. Marka dabcan intaas ayaan maanta insha Allah xiisadeena kusoo gabagabeynayaa. Any question? News kalaa jira oo asna soo bixi doona. Waan iska sugaynaa insha Allah. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Wixii signalka ku saabsan update ahna qolka ayaan idin soo dhigi doonaa. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.